Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, darsigeenna wuxuu ku saabsan yahay sixir ka mid ah sixirada sixiroolayaashu ay sameeyaan, nooca ugu khatarta badan sixir ka mid ah ayaanu soo bandhigaynaa calaamadaha lagu garto sixirkaasi. Waa sixirka qofka loogu fududeeyo oo lagu dhibaateeyo qofkaasi inuu faaxisho dhexgalo, zino iyo xumaan inuu dhex dabaasho. Sixirka lagu sameeyo iyo calaamadihiisa ayaanu halkan idinkaga soo gudbinayaa insha Allahu tacaala. Sixiradu way kala khatar badan yihiin, way kala dhibaato badan yihiin. Sixiro waxaa jira qofka diinta in looga saaro laysku dayayo, wax walbana idinka Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ku dhacaan, balse sixirkani isaguna wuxuu u baahan yahay si gooni ah in loo fiiriyo, maadaama uu yahay sixir khatartiisa leh. Calaamadaha waxaa ka mid a lagu garto sixirkan: qofka sixirkan loo sameeyey wuxuu dareemayaa xubinka taranka ayaa wuxuu ka dareemayaa kulayl, dab baa oga shidan xubinka taranka, kulayl buu dareemayaa. Qodobka labaad, riyada dhexdeeda ayaa wuxuu ku arkayaa qof mar walba u yeeraya oo u gacan haatinayo, kaalay odhanayo, asagana uu markaas raacayo, ama ha raaco ama ha diido, laakiin mar walbo wuxuu arkayaa qof u yeerayo. Waa calaamadda labaad oo lagu garto sixirka qofka zinada loogu rido, lagu dhibaateeyo. Qodobka saddexaad, qofka sixirkaas loo sameeyey wuxuu jeclaanayaa mar walbo inuu aado qofkii sixirka u sameeyey gurigiisa, la kulankiisa, la jooggiisa ayuu jeclaanayaa. Ciddii kala taliso oo tidhaahdo ha yeelin waxaan, halkaasna ha aadin, ayuu dadka ugu necbaanayaa. Lagama kari karo, isagoo jooga unbuu arkayaa halkii qofka sixirka sameeyey oo barnaamijkaasi asagu samaystay meeshuu joogay ayuu qofka mar walba jeclaanayaa inuu aado. Qodobka afaraad, qofkan ma ahan qof degan, qof habi ah ma noqonayo. Waxbaa ku shidan, dab baa ku shidan, wareer baa ku furan, asaga dhanba waa fikirsan yahay ilaa uu guto shahwadii. Waxbaa shidaya, sixirkii baa gubaya oo shidaya, inuu shahwadii guto maahane ma degayo. Qodobka afaraad. Qodobka shanaad, qofkan sixirka loo sameeyey inuu zino ku dhaco awgeed ma oga xilliga uu waxaan sameynayo. Waxaasoo dhan waxay ku noqonayaan riyo, riyo ahaan bay usoo marayaan. Xukunkeeda iyo shareecada islaamka waxay ka qabta dib baanu ka sheegi doonaa iyo sida loo daaweeyo intaba. Qodobka lixaad, qofka sixirka noocaasa loo sameeyey wuxuu dareemayaa cabsi aada u fara badan oo bikayri sabab ah. Waa cabsi, dareen cabsi ku jiro. Qof hadduu kasoo horbaxo wuu cabsanayaa, shanqar hadday yeerto wuu cabsanayaa, asaga dhanbo waxaa weeyaan cabsi baa ku jirta. Cabsidaasna wax sabab ay leedahay male. Qofka la joogaa laga yaabaa inuu marmar yidhaahdo waa maxay ta meesha naga wad, yacni waa qof cabsi ku raran tahay. Ayib, qodobka toddobaad, qofka sixirka noocaasa loo sameeyey wuxuu joogteeyaa waxa loo yaqaano caadatu siriya ama siigaysigu Soomaalidu ay tiraahdo. Rag iyo dumarba qofkaasi waa uu joogteynayaa arrinta ayada ah, lianna waxaa gubaysa oo shidayso fitantii loo sameeyey, shahwadii la shiday, shayaadiintu ay shidayaan ayaa gubaysa qofka. Sidaa awgeed wuxuu joogteynayaa arrimaha ayaga uu joogteynaya, walciyaadu billah. Qodobka sideedaad, calaamadani aad bay muhiim u tahay. Qofka qabo xanuunkaas wuxuu jirka ka dareemayaa gariir, xubin baa gariiraysa, dhinac baa gariiraya, bawdadaa mar gariiraysa oo joogta iska ah, marmar usbuuc baa laga yaaba saddex jeer mar jeer inuu isku arko ayay aada ugu dhowdahay. Marka cilladda noocaas oo kale ah waxay ka mid tahay calaamadaha ku tusinayo qofkaasi sixir noocaasa in loo sameeyo. Qodobka sagaalaad, qofka xanuunkaas qabo wuxuu leeyahay madax xanuun aada u fara badan. Madax xanuunkaasi wuxuu gaar u yahay Oo aada uga sii daraa xilliga xumaantaas uu ku dhaco kadib. Xumaantii loo sameeyey markuu ku dhaco iyo dabinadii loo dhigay qofkan markuu ku dhaco, waxaa madaxa uu u xanuunayaa si kheyru caadi ah. Wax daawo oo madax xanuun baabiyo oo markaas ku fiicnaanayana ma jirto. Qodobka 10aad, qofkaas xanuunkaas loo sameeyey oo ciladaas ay saameysay wuxuu leeyahay hilmaan fara badan oo kheyru caadi ah. Wax uu xasuusanaya ma leh. Xitaa hadduu cilmi lahaa, ankee cilmigiisii wax laga weydiiyo waxba kama sheegi karo. Shaqaduu maanta soo qabtaa laga yaabaa inuusan waxba ka sheegin. Hilmaan zaa'id ah ayuu leeyahay, asagaa isku mashquulsan, waa qof xanuunsan. 10kaas calaamadood iyo 10 kale oon soo wadnaba insha Allahu tacaala cudurkani ayaa u gaar ah. Qofkii isku arko ha ogaado inuu yahay masxuur, iskana daaweeyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Aad baad umahadsantiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Sunnada, allergy-ga, gastriga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayada uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaad, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka 07057777471 oo laga heli karo Doctor Axmed Cilaaj.